Culimada magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha maanta kaga hadlay xuquuqda hooyada iyo haweenka. Waa kan khaatimka masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay qiimaha ay hooyadu leedahay iyo sida diinta Islaamku ay u shariftay.
Haddaba hooyada Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel sare dhigay, Ilahay baa sharifay. Hooyo la'aanteed lama noolaanayo. Luuqada ma baranaysid, qayrkaa iskama celinaysid, oqoon fara badan baa kaa dhinaanaysa. Hooyadu waxa weeye waxa weeyaan waa murabbiga koobaad, waa mucallimka koobaad ee ku tarbiyadaynaya, waa dhakhtarka koobaad ee kula socota, ku soo daweynaysa meesha ku xanuunaysa. Waxaa dhacday nin baa waxaa dhacday Kacbada la dawaafayey, hooyadii buu siday. Xadiiska qolo mawquuf bay ka dhigtay, qolona marfuuc. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, ka warran buu yidhi, xaqeedii mana gudin buu yidhi hooyaday. Hadda dhabarku ku sidaa wuu la dawaafaya Kacbada, ma aad gudin buu yidhi moogta. In yaroo kolkii ay foosha haysay, yaani radidadii ama muxuu qabashadii, maad gudin buu yidhi moogta. Qaydkii markaad darto markay kusido hooyada way naxdaa soo ma? Inta kaa naxaysaba waxa la gudi karaya maaha. Markaasuu ku yidhi, hadda marmar waxaa dhacda buu yidhi inaan anigoo sidada inay marmar kaadidaba dee xajisan weydo, adba waad ku kaadsi jirtay buu yidhi markaad yarayd. Bal fiirso. Laakiin iyadu waxay lahayd buu yidhi, Ilaahgayow meelii gaadhsii, Ilaahgayow ii kori. Adna waxaad leedahay buu yidhi, Ilaahgayow astur, i astur, Ilaahgayow i astur baad leedahay buu yidhi moogta. Bimaanaa iyadu Ilaah degdeg ma koraysee dee Ilaahgayow xaggii aakhiradii u kaxay weeyaan, Ilaah i astur baad leedahay buu yidhi moogta. Iyadna waxay lahayd buu yidhi, Ilaahgayow meel gaadhsii.
Mar kale Sheekh Saaweer oo khudbadiisa sii wata waxa uu dardaaran u diray bulshada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, kunana dardaarmay inay ilaaliyaan.
Hooyada Islaamku uu qiimeeyey, meel sare ayuu dhigay, uu sharifay. Maaha hooyadu meel hoose ma taallo, wallahi meesha u sarraysay taallaa. Nebi Maxamed baa saddex goor ku celiyey hooyada, hooyada, hooyada. Mar afraad buu yidhi aabbaha. Waar hooyada ha la ilaaliyo. Ninka hooyadii ay nooshahayoo jannadii waad haysataa soo maha? Jannadii wallahi iyadaa sabab ku ah inaad jannada gasho iyana naarta gasho. Iyadaa jannada, aljannatu taxta aqdaami alummuhaat, jannadu waxay ku jirtaa baa la yidhi hooyada lugaheega, yani muxuu ahaa, baabacada hoose hoosteeda ku jirtaa, halka hoose ku jirtaa, halkaa hoose ka dhunko.
Ugu dambayntiina waxa uu guud ahaan dardaarmay haweenka, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan kusoo gabagabinayaa, hooyadu meel qiimo ayay leedahay moogta. Dumarka Ilaahay meel sare u dhigay, uu qiimeeyey subxaanahu wa tacaala, meel sare ayuu dhigay, hoosuma uu dhigin dumarka. Malaa maalintii dhaweedan ka hadlay kootada ka hadlayay ayaa loo qaatay dumar fara badan inaan anigu dumar ka hor jeedo. War dumarku qiimay leeyihiin, anu dumarka sharaftooda ma ka hadlayaaye. Wallaahi dumar wax ka fiican inayna jirin. Anu in badana dumarka waan difaaca, waanad og tihiin. Laakiin malaa maalintii dhaweyd bay xoogaa dumar waan arko ayaa aad yidhahda, war ninkii naga hor yimiday, inagama hor imanine. Saa horta ogaada dumaru, ninka dumar ka hor yimaadaaba dee waxa weeyaan bulshadii qayb baa ka hor timiday. Dumarku nin ka hor iman karaa ma jiro. Waa dadka wanaagsan, waa dadka dhulka muxuu tarbiyadeeyey. 12-ka habeennimo qaar baa suuqa ka carraaba iyaga oo meel yar shaah ku shidayay oo ilmahooga korinaya soo maa, oo jaamacadda ka saaraya oo garow ku karaya suuqa ama dukaan yar haya, oo aad arkaysa daaqadda habeenka markaad hurdo 11-ka, 12-ka hooyo socotaad arkaysaa oo ama inankeedii la socdo ama dee nin kale qof kale la socdo wehel ah. Taasi waxay korinaysaa ilmaheegii bay u soo jeedaa korinaysaa. War dumarku qiimahaasay leeyihiin.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.